Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaa iigu macsuuma Zoomka walaalkay Yuusuf Waraab Cadde, oona ah guddoomiye ku-xigeenka xaafadda Waraabo Salaan Qoob ex Qoobka. Soo sidaa maaha, guddoomiye?
Waa sidaa, waa sidaa, iyo Sheekh Mubaarak egas.
Iyo Sheekh Mubaarak, isla markaana ah boqorka Boqor Buurcad.
Boqor Buurcad.
Goormaad boqorkaasi goormuu noqday boqor tolow? Adaa dadka u sheegi doona, Yuusuf.
Anigu dacwadda, anigu nin tabliiqi aan ahay, 25 sano dacwaddan wadaa, laakiin markaan arkay dadkii salaadiintii inay iyagii isku jawaabayaan, maalmo dhowata jawaabitaankoodii sida wada hadlayeen iyo waanu yaabnay. Marka meeshaasi waxa ku bannaan baan nidhi, war boqor diimeed baa bannaan, boqor diimeed oo ummadda isku wada xira. Markaa saasaa Boqor Buurcad ay dadku yidhahdeen, waxaad ku habboon tahay Boqor Buurcad inaad isu soo sharaxdo oo adigu dacwaddii iyo diintii ayaad ku fiican tahay, ummadda aad walaalayso. Ilaan ummadda waxa weeye, waa adiga arkay xagga bariga wax ka dhacay, gala dagaalka mid la baxay maaragtay xaggan kale. Marka howluhu maaragtay waa iska badan yihiin oo ma rabno maaragtay salaadiintu waxa la doonaya iyo boqorrada iyo garaadada iyo inay dadka Ilaahay ku xidhaan oo diinta ku xidhaan oo beritoole qof markuu dhinto, man rabuka, maa diinuka, maa nabiyuka, halkaasaa la gelayaa. Waa caalamul arwaax, caalamul raxim, caalamul dunyaa. Marka ummadda waxaa la doonaya, maadaama horjooga Ilaahay kaa dhigay, inaad ummadda Ilaahay ku xidho ayaa la doonaya. Saas wey, saasaan Boqor Buurcad inaan ummadda Ilaahay ku xidhno.
Marka waxa weeyaan in meel lagugu calaama saaray iyo goor ay halkay ka dhacday iyo weli may noo maqan tahay mise waa horey u dhacday?
Maya, caleemasaarku sidaanuu caleemasaar isaga yahayo. Markaa dadku waxay leeyihin, Yuusuf, waxaan kaa rabnaa Boqor Buurcad, khayr Allah ku siiyo, maadaama aad nin tabliiqiya oo dacwadda ka shaqaynaya 25 sana aad tahay, ummaddiina aad isku xiri karayso adigu oo maaragtay bari ilaa galbeed adigu aad maanta meeshaa doonto u bixi karayso oo isku soo dhowan karayso. Kuwani geedkaa ma gaari karaan, anigu meel kastaan tegaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Meel walba.
Aad iyo aad.
Marka waxay ku yidhahdeen Dubay yar gaar ama gaar Etoobiya gaar, aan ku soo dhaweyno, 400 gaar aan kugu soo dhaweyno, hawsha sidaa ugal bay ku yidhahdeen. Waxaan ku yidhi waa waqtigeeda gaaraysa haddii Ilaahay.
Way soo socotaa wadar. Okay, in shalay toole in warbixin baan kaa duubay, in videona waad soo dirtay oonu halkan ku tuurnay, isagoo videogaasi uu yahay in markii daadad waaweyn oo ka da'ay magaalada Hargeysa, weliba xaafadda aad guddoomiye ku-xigeenka ka tahay, oo roobkii iyo daadkii soo galeen, waanan halkanna waanu ka baahinay. Marka xaaladdii wax ilaa iminka wax gurmadoo inii yimid ma jiraan?
Horta dee waa iska shalay iuba ahayd. Marka oda gurubka la sugayaa, waxaa la yidhi waa laydin imanayaa. Marka insha Allahu tacaala gurubku iska imanayaa. Waxaan jecelnahay maaragtay xagga samafalka inaan xooga saarno oo maaragtay dadka danyarta, xaafadda dadka danyar baa ku badan, inaan dadka danyarta ee jiifa ee maaragtay iska culus ee xataa guryaha waaweyn aan lahayn oo maaragtay booli yar yar oo xataa adyaaba iska naxay, maaragtay xataa dabayshu halkaa ka soo gelayso, dhaxantu ka soo gelayso, insha Allahu tacaala ayaa jira. Dee waa adinka arkayey dadku waxa weeye waxay dhex fadhiyeen, biyay dhex fadhiyeen dad habeennimadii, xataa biyihiiba ayay waagii ugu baryay iyagoo sidii u fadhiya. Dee marka waxa weye wax badan oo dadka ka qarsoon baa jira. Dee inaan samafalka ka shaqayno oo waxaasoo miro soo duubno oo ummadda loo bandhigo ayaa aad u wanaagsan. Waxaa kale jira daaha jazaaka anoo kaga faa'iidaysanaya, dad badan oo jeelasha ku xiran oo den yar u xiran baa jira, 20,000, 10,000, 5,000, 2,000, 4 sano, 10 sano, 20 sano. Dadka noocaasna wallahi Ilaahay mooye cid kale u maqan ma jirto. Dadkaasna waxaan doonaya hadda insha Allahu tacaala, maadaama xagga samafalkaan rabaa iminka inaan aad uga shaqeeyo oo dadkaana maaragtay aan soo waraysto. Dadkaana Ilaahay baa u maqan. Dad badan baa iminka lagu yidhi, nin baan soo deynay maalin la weyto oo masaajida u marnay oo maaragtay oo tolka u marnay. Marka alxamdulilah 12,000 baa lagu haystay. 12,000-ka kun waxaan dadkii ku haystay waxaan ku nidhi wax ka saamaxa, waxna way ka saamaxeen, wixii kalena waanu keennay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dad badanoo waxaa jira $4,000, $5,000 u xiran 20 sano, 10 sano, 15 sano. Marka waxa weeye dee ummaddaas yaa u maqan baa layidhi, iyo ummaddaas yaa u maqan, dee innagaa u maqan. Marka xaggaana insha Allahu tacaala wax badan baan ka qaban doonaa haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Sidaas weeye.
Saas weeye. Maywa, aad iyo aad waa howl wanaagsan baad wadaan. Sheekh ahna ah Boqor Buurcad, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo waddankii iminka doorashooyin baa ku soo food leh, ina saaran bil baa ka hadhaan u malaynayaa. Bal xaaladdu siday tahay magaaladu? Dadka ma ka wacyigelisheen? Kolle xilliga doorashooyinka qallaaso badan iyo xaflado badan baa dhaca. Mar haddaad tihiin culimmadii magaalada, dadka ma ka wacyigeliseen wixii faaxishaad iyo wixii ya?
Culimada dacwadda. Waa runtaa, jazaaka Allah khayr. Waxa weeye horta runtii waqtiyadan oo kale dowladdu inay og tahay baa fiican, sababtoo ah in waxaa qolalka loo kireeyey dadka waxaa dhacda in maaragtay samaacado waaweyn oo yaabaysa meel laga keenay aanaan garanayn, iyo muusig iyo hablo yar yar iyo inamo yar yar, meeshaasi macaasi badan baa ka dhacaysa. Marka inaynu waxaa ka hortagnaa la doonayaa, oo dowlad iyo shicib iyo waxaasoo dhan, ila Ilaahay ma ogola carada Ilaahay hadday soo daadegto, dee innagaa ku nool meeshii. Marka insha Allahu tacaala waxaan samaynaynaa haddii Ilaahay qadaro inaanu 10-ka habeen wixii ka dambeeya inaan wacyigelin halkooda ugu tagno oon la hadalno, nidhahno waxaan Ilaahay ma ogole, ka daaya muusigan iyo bacdan iyo bushbacdan iyo waxaasoo dhan ka daaya. Marka qolada xisbiyadana waxaan uga faa'iidaysanayaa waraysiga in ay iyaguna ay maaragtay arrinkaa hoos u eegaan, sababtoo ah malag baa lagu yidhi qoomkaas soo rog. Markaasaa waxaa dhacday malagii wuu soo noqday, Ilaahayow nin baa hoos ag fadhiya adiga uun ku caabuda, isaga ka bilow baa layidhi. Leanna maxaa loo yidhi isaga ka bilow? Muu damqan, muu damqan. Marka haddii ummadda loo damqan waayo, dee adun baa lagaa bilaabay. Marka insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay inaan dadka markay olluhu bilowdo in nin walba halkiisa maarata waxa Ilaahay ka caraysiinaya aanu iska dayno, oo halkaa maaragtay qolada xisbiyada aan idhaahno war waxaanu muusiga ka daaya ummadda oo ka wacyigeliya insha Allah.
Aad iyo aad.
Wasalaamu calaykum. Saas wey.
Aad iyo aad. Sheekh Yuusufow, waxa weeyaan kolley de inagu culimmadii xaafaddaa tiidin, samafalka iyo wacyigelinta waad qayb libaax baad ka qaadanaysaan kolley sida filayo, laakiin wada shaqayn ma wada leedihiin? Kolley dowladda waxaa jirta qolo la shaqayso la yidhahdo nahyi cali munkar.
Amr macruuf nahyi can munkar, Xaaji Dool baa asaasay, Xaaji Dool wad.
Qolooyinka Allah yarxam, Allah yarxam. Qolooyinka wada shaqayn ma leedihiin? Sideed u wada shaqaysaan haddaad wada shaqayn leedihiin?
Wallaahi niyo nin walba dee xagga dacwadda nin walba haluu ka wada walba meel buu wax ka wadaa oo maaragtay iyaguna waa dadaalayaan.
Ma iyaga dowladda og moogta, Dowladda u rajisgaraysan ya.
Annaga waa nala ogyahayo, waa annagan arbaco walba, waa annagan arbaco walba nimaadna ee maqaayadihii imanayna ee maaragtay meel walba tegayne, dadkii ka soo saarayne, khamiistii quruushka saarayne, ninkii soo wanaagsanaanayo oo waad yaabaysaa. Dad badan waxa way ku wanaagsanaada baa jira dacwaddii, oo jaadkii iska daayey, oo khamrigii iska daayey, oo beledii iska daayey. Marka dowladdu waa soo wada ognahay, Allah barakeeyo, waa dowladdeennii, nabadgelyadaan ka wada shaqeyno baan leenahay insha Allahu tacala. Allah inoo hagaajiyo nabadgelyadana.
Maasha Allah, aamin aamin. Kolley culimadiina waxa lagu xantaa kolley dowladda iyo Kulmiyaad ka tirsantihiin, maxaa arrinkaa ka jira?
Wallaahi niyow horta musheekhdu iyagu waxay kolley anu halkan su-aashaada waxaan kaga faa'iidaysanayaa meeshani musheekhdu iyo dacwadda iyo diinta iyo madaariista iyo dadka Ilaahay, dadka wanaagsani dad badan baa ku nool. Marka insha Allah maalintaa doorashadu waaba seexdaan. Waxaan leeyahay seexanina, yaan la seexanin, fartaada ku soo saar kaa doonayso.
Codeeya.
Fartaada kusoo kiina yidhahda kitaab, waxay yidhahdaan kitaabka Qur-aanka ku maamulaya waxbaan arkay kayd. Marka insha Allahu tacaala aduu kitaabku iska iman doonaa insha Allah, laakiin culamada waxaan leeyahay yaan la seexanin maalintaa, yaan la seexanin oo kaarka lala seexanin, kaa doonaysa soo saar. Hadlo waxaad tirahdaa war dacwadda iyo diinta seed ku noqon doonta, ila dad badan baa jira ummadda mowteed. Wadaadadu waa fara badan yihiin, wadaadadu maaha intan qoray hadasha ee maaragtay magaca leh, waa dad badan wey oo madaarisihii leh oo maaragtay macallimiintii leh. Marka waxaan leeyahay maalintaa yaan la seexanin, xataa faylka ha la garo oo dacwaddii ha la fidiyo oo ummaddii aan la shaqayno oo nabadgelyada kala shaqayno oo wax walba aan kala shaqayno haddii Ilaahay saasaan leeyahay.
Ma codaynaysaan? Ma codaynaysaan? Inagu qaar badan baa, wadaado badan baa jira oo yidhahda waa codayntu waa xaaraane.
Maya. Waa maxaa Xakaa ninkaa ku maamulaya muxuu ku yimid?
Maxaa ka jira?
Doorashu ku yimid. Maya, ninkaa iminkayna maamulaya, Ilaahay khayra siiye, Muuse Biixi, doorashu ku yimid.
Aad iyo aad.
Marka ama isagaa loogu celin doonaa ama midka. Marka annaga waxaan leenahay Ilaahu ma dooran karayno noo door, Ilaahu ma dooran karayno noo door baan leenahay.
Waan gartay.
Taasaan leenahay horta.
Aad iyo aad.
Taasaa fiican qofku ku ducaysto.
Sheekh, iminka magaalada Hargeysaad joogta, caawa igala hadlaysaa, sidee tahay xaaladda iminka magaalada Hargeysa?
Maasha Allah, maasha Allah. Wallahi mar dhaweytan suuqa ka yimid oo aan maarata xagga aya Star Bogos yaan joogay maaragtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabadgelyadu aad bay u fiican tahay. Dadkii aqaladii waa loo furay. Waxa weeye 2 cisho dabadeed baan u malaynayaa inay dhici doonto maaragtay ololihii. Marka insha Allahu tacaala ferina si fiican bay maaragtay nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, si fiican bay u socotaa, maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad.
Dadkiina waxaad moodaa uun inay hadda kala baxayaan, aniga oo cid baanahay, aniga kulmiyaanahay, aniga sidanaanahay. Waxa weeye dadkii labadii dhinac walaa war aqalka gudihiisii baad arkaysaa islaantiyo wadan iyo adig kanoo kulmiya. Marka meeshii balniyo waxbaa ka jire oo bari waxaa leeyahay listiile bal kaftanka halkaa maaragtay kaftanka maaragtay yaan la dhaafinin halkaa intaan yaan la islaantiina waa wadani, odaygiina waa Kulmiye.
Wama heerkaasaa la marayaaba, waa la ilbaxay haddaaye.
Halkaasaa la maraya, aqalkiiba laba calan baa yaalla, waaba yaabi, aqaladii laba calan baa yaalla ya.
Waay, halkaa laakiin areadaad degan tahay ma Kulmiyaha ku badan mise wadaniga?
Maya, halkaa waa la isku dhex jiraa, waa la isku dhex jiraa.
Waa la isku dhex jiraa.
Dadku Dadku waa la isku dhex jiraa, dadku maanta waa la isku dhex jiraa, dad walaalo ah weeye.
Aad iyo aad.
Waxaan waa 2 cishay soconaysa, wixii ka dambeeyana ninkii Ilaahay uu talagalay meesha wuu fuuli. Dadkuna waxa weeye inay maaragtay intaa kaftanka dhaafiyaan lama doonayo, oo maaragtay inay sii maaragtay sii dhaafiyaan kaftanka, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waqtiga inagu gabaabsiya, Sheekh, in fursaddan maxaad kaga faa'iidaysanaysaa, dadka u faraysaa, dadka muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka Somaliland qurbe iyo gudaba jooga?
Wallahi waxaan leeyahay kolle waxa lagu jiraa daaha, waxa lagu jiraa horta waqti wanaagsan baad noo furtay, maasha Allah.
Dhinaca diinta.
Waxa weeye aakhir zaman baa lagu jiraa, aakhir zaman baa lagu jiraa, inaad ogtahay mooyaane. Waa adiga arkay caalamka waxa ka dhacaya, dee duco badan baa loo baahan yahay. Nin walba halkiisa maaragtay isagoo maaragtay Ilaahay ku xiran oo maaragtay sharaftiisa ilaashanaya, Ilaahay ha hortago, oo salaadiisa ilaashanaya, oo nidaamkiisa ilaashanaya, oo dacwadiisa ilaashanaya, oo nuurkiisa ilaashanaya, oo wax walba ilaashanaya, isagoo Ilaahay ku xiran nafta ha ka baxa. Taasaa lagaga faa'iidaysanaya. Ilaahayna jannada hayna wada geeyo. Wasalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Dadkana maxaad faraysaa inaa lasii sheergareeyo, la like la saaro?
Dadka waxaan farayaa, jazaaka Allah khayr, kulli waxaan farayaa haddii Ilaahay idmo in aad maaragtay Daha Media Ilaahay khayra siiyo.
Daha Media.
Maalin wanaagsan buu inoo furay, waqti wanaagsan buu inoo furay, inaad share garaysaan oo la garaysaan ood meel walba gaarsiisaan.
Aad iyo aad.
Annagana waxaan idiin ballan qaadaynaa haddii Ilaahay qadar, Daha Median waan la shaqaynayaa, samafalkan kala shaqaynaya weliba. Daha waxaan kugu ballan qaadayaa, samafalkan kugu ballan qaadayaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Islaan walba xanuunsanaysa, xataa dameer jabay wuu soo sawiraya, dameer jabay.
Aad iyo aad, aad iyo waxaan u furnay
Eydaa seexan wey, eyda waa la jabiya xataa. Ey inaad aragtay mooye, ciyaalka iyo eyda waxa kalayso, wallahi ey waxaad arkaysaa laba lugood ay ka jabiyeen oo saa u dhutinaya oo cid daryeelaysa aanay jirin. Waxaasoo dhan Ilaahay wuu nagu eegaya, waa nalagu eegaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka samafalkaasaynu ka wada shaqaynaynaa, xataa eydaa la jajabiyey yaa u cid ah.
Waan ka shaqaynayna. Way siday tahay, way siday tahay, Sheekh, jazaaka Allahu khair. Waan kula shaqaynaynaa, wixii samafala waan ku tabinaynaa, hawadaan ku marinaynaa insha Allah dadkaa daawan doona. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay, Sheekh Yuusuf Waraaba Cadde oo magaalada Hargeysa jooga oo Boqor Buur Cadna Boqor Buur Cadna ku magac dheer.
Oo Boqor Buur Cad ku magac
Magac wanaagsan baad qaadatay, boqorow. Waxaan maqli jirnay bad madow iyo wax madow iyo buur madow. Buur cad hadday timid kolay waa saasaantii nabadgelyada weeye. Yaa boqor, aad baan kuu sala
Waa calan waa calan cad wey, waa calan.
Waa calan cad, waa calan nabadeed, buurtuna waa buur nabadeed kowle. Marka guddoomiye ana ah Boqor Buurcad, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa tigaaga qaaligaadna siisay iyo waraysigaa koobaneedna siisay iyo adoo fadhiya gurigaagii meel qurux badan. Boqor, jazaaka Allahu khayran, waan ku salaamaynaa. Maxaad adna oran lahayd?
Jazaaka Allah khayr, adna Allah ku barakeeyo. Waxaan kuugu macnaha mahadcelinayaa waqtiga wanaagsan adiguna aadna siisay, annagana aan ku siinay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waraysiga dambe inaan isugu iman doono insha Allahu tacaala, isagoo weliba laagta iyo sheerka iyo subscribe-ka lagu badiyey oo maaragtay ilaa 1 million gaaray ayaanu sheekaysan doonaa haddii Ilaahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Kolle waan iskugu soo noqon doonaa, Yuusufow. Aad baan kuu salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Waay.
Waye, jazaaka Allah khayr, jazaaka Allah khayr.
Allah ku barakeeyo.
Okay,